Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha oo socotay 7 cisho, kana socotay guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxayna si rasmiya u bilaabeen wejiga labaad oo socon doona 14 cisho xidhiidh ah oo ka socon doona degmooyinka Burco iyo Oodweyne. Islamarkaasna waxay si nabadqaba u soo gaadheen qalabkii iyo shaqaalihii ka howlgalayay goobaha miyiga iyo degmooyinka gobolka Togdheer. Waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan wakhtiga hadhay inta ay isdiiwaangelintu ka socoto, islamarkaana ka feejignaadaan ku noqoshada oo khasaare u keeni karta gobolka iyo codka qofka bixinaya. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Iyagoo nabad qaba, qalabkiiyo nabad qaba, shaqaalihiyo nabad qaba, gaadiidkiyo nabad qabana soo gaadhay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaa si guuli ku jirto oo qorshuhu siduu ahaaya ayay ku soo dhammaatay. Shaqaalihii halkaa ka howlgalay halkan mahadnaq baan uga soo jeedinayaa. Tuulooyinkii ay ka yimaadeen iyo goobihii ay ka yimaadeen dadkii degganaa ee 7da casho halkaa ku hayey ee isdiiwaangelinayey, dadkaana marti qaaday, iyagana dee waxay ka mas-uul ahay nabadgelyadooda iyo daryeelkooda. Mahadnaq gaara ayaan halkan uga soo jeedinayaa. Phase two-guna wuxuu ahaa 14 casho xawliya inay ka socoto magaalada caasimadda. Markaa imanka maanta laga bilaabo 25 goobood ayaa Burco ka shaqaynaya oo si xawliya uga shaqaynaya, oo waa phase two-gii weeyaan.
Qalabkii wax allaale wax ka ciladoobay iyo wax ka xumaaday iyo wax la waayay midna ma jirto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hal qadiyad baa jirta oo runtii aan jeclahay aan xusuusiyo dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan meelaha ay ku sii hadhayso diiwaangelintu iyo inta ka hadhsan Jamhuuriyadda Somaliland ee kale ay u gudbi doonto, oo ah in shakhsiyaad koobani isku dayaan in ay laba jeer ku noqdaan oo isku dayaan laba kaadh inay qaataan. Waxaan aad uga xumahay codka ninka qofka muwaadinka ama gabadha ama inanka muwaadinka u khasaareeyey, waayo codkaasi naftiisa waa ka go'an tahay, gobolkana waa ka go'an tahay, dalkana way ka go'an tahay. Waxaan idin caddaynaynaa waxaasoo waraaqaanu hayno waa duplicate-kii Togdheer, waana cod ka khasaaray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu uga digaynaa inta ka hadhay xilliga diiwaangelinta ee komishineerku imika sheegay inay ka taxadiraan inta hadhay, aan isku dayin inay mar labaad isku dayan inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer in muddada hadhay ay ka faa'iidaystaan, khaasatan goobaha xuduudda ah oo aad runtii aan odhan karo aad iyo aad iyo aad baa dadka loogu shaqeeyey oo fursado fiican baa la siiyey ka faa'iidaystaan, welina way yaallaan, ha laga faa'iidaysto.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xogayaha xisbiga UCID Naasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa bogaadiyey habka iyo hanaanka ay u wadaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, islamarkaana ugu soo gebagabeeyey wejigii koowaad isdiiwaangelintu. Waxayna baaq u direen bulshada gobolka Togdheer.
Waxaan u mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, komishineeriska iyo guud ahaan shaqaalaha komishinka, muraaqibiinta axsaabta, goobjoogayaashii kale ka qayb qaatay hawshan. Waxaan anigu qabaa inay tahay tijaabo qaran ama hawl qaran oo lagu guulaystay.
Aniga waxay la tahay Burco xaqna way u lahayd in lagu tijaabiyo. Dee dooxan yar markaynu ka tilaabno xarunta gobolka waa halkii lagu aasaasay 18-kii May, maxaanku dhahday, xorriyadda dib ula soo noqoshadeedii, maxaanku dhahday, Somaliland. Maantana inay tii xaqiijiso oo iyada ugu horeyso, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waa hawl lasoo wada qabtay, mid u badsaday iyo mid u yaraystayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana guul weyn oo qarankeenu maanta uu gaadho weeyaan.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.